Halgano ama u wada halgano ama aan u halgamo ciideennii iyo dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Alxamdulilah, Soomaaliyey, dad jira baynu nahay inside. Waan ognahay inaan cuqdadaysannahay, waan ognahay inaan qabyaaladaysannahay, waan ognahay inaan baaba'sannahay, waan ognahay in maxay ta nagu yaryahay jacaylkii wadaninimo iyo jacaylkii ummadnimo iyo qiimihii ummad, nation ama qoomiyad ay isku lahaan lahaayeen. Laakiin at the same time, alxamdulilah, waxaan alxamdulilah u leeyahay, when it comes to dad kale oo farana soo gashta ama dhulkeenna ku saqajaama ama dadkeenna ku saqajaama ama dalkeenna damca inay niyadda mataqaanaa gashtaan, waxaan u nahay one, waxaan u nahay one. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed hambaliyo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel kastoo aa ku nooshiin hambaliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantayta waxaan haysanaa halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed taariikhda soo galay ee taariikhda soo qortay ee ay ka mid ahaayeen halyeeyadii caanka ahaa ee taariikhda adduunka ku jira. Ayagii oo kale ayaa maanta inoo dhashay, ayagii ayaa maanta inoo nool, ayagii ayaa maanta dhashay. Mar labaad ayaa waxaa dhashay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo ah maxay tahay Xasan Khayre. Waxaa dhashay mar labaad Sheekh Bashiir oo ah maxay tahay madaxweynaheena, mudanaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa dhashay maxay tahay in alla intii haliyey Soomaaliyeed ahayd Axmed Gurey oo ah maanta ay noqdeen xildhibaanadii iyo dhammaan baarlamaankeenii oo Axmed Gurey noqdeen. I'm so happy. Ma aqaan idinka inaa happy tihiin, laakiin aniga I'm so happy. Raggii duruucda waaweynaa ee aan 1980 cuntada u dhoofin jirnay, caawin jirnay, islaamnimada iyo walaaltinimada iyo qiimaha Soomaalinimada iyo islaamnimada aan ku caawin jirno, walaaltinimada tusaynay, oo maantayta hunguri dheer lasoo kala baxay oo dalkeeni u kala cararaayo oo maxay tahay wax magarato iyo qabyaalidiste iyo maxay tahay daniistayaal hoosta ka wata oo raba dalkeenii inay dhaxalkii awowgeen uu nooga tegay ee annagu aan lahayn, dhaxalkeenii awowgeen inay gacanta ku dhigaan oo ayagu qaataan, ayaga oo isku dayaya ummadda Soomaaliyeed ee wada dhalatay ee halka family ah oo ballaartay ah inay dhexdooda intay isku soo carcariiriyaan oo isku soo dhuudhuubaan in ay annaga against annaga noo sameeyaan oo annaga le isu iskaaya isticmaalaan. Maanta waxaa ka dhacay waa ujeedaa. Doraad waan bannaan baxnay. We did great, alxamdulilah. Aad baan ugu hambalyeynayaa walaalkey, maxay tahay, ninka la yidhaahdo Duqbilow. Aad baan ugu hambalyeynayaa Maama Milyuun oo garabna soo siisay. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan Midnimo Qaran team oo halkaa intii soo istaagtay iyo in alla intii hawada nagala socotay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. We win, we win, we win, we did it, we did it. Ogaada, because at least messagekeena one hour keliya ayaan banaanka usoo baxnay, one hour keliya ayaan banaanka taagnayn. Messagekeena qiimaha badan ayaan gudbinay. Right awayna change-gii waan aragnay. Dowladeennii, dalkeennii, quruxda maanta ay sameeyeen ee ay la soo kala baxeen baarlamaankeenna waa aragteen. War yaa Soomaaliya maana dhimanin. War Soomaaliya weli waa noolnahay. War Soomaaliya weli dad baynu nahay. War dalkeenna aanu istaagno, war dadkeenna aanu istaagno, war aan mugdiga iska saarno, war aan dhaxalkii awoogeen ilaalsanno, war aan barwaaqadeenna daaqno. War barwaaqada loo kala cararaayo oo adduunyada dhan u kala cararayaan, innaga aan cunno, innaga aan dhaqanno, innaga aan falanno, innaga aan dhulkeenni beeranno, innaga aan dhulkeenni la soo baxno, innaga aan gaaskeenni la soo baxno. War yaan dalkeenna la isticmaalin oo qolo kaleeto oo annaga naga liidatay oo annagu aan caawin jirnay yayna maanta naga faa'iidaysan, because kala qabiil baynu nahay, because qabiil baas baanu nahay, because waan iscunna, waan iscalinay, because annagiibaa waxaa noqonay raqiis, because annagiibaa dadnimo xumo nala ku sheegay, because adduunyadii o dhan baa waxaa naloo arkay waxaan jirin inay yihiin. Laakiin maanta ayay taariikhda barteen. Maanta laga bilaabo waxay gelayaan Google-ka, taarikhda Soomaali bay soo baarayaan, waxay soo baranayaan oo soo baarayaan taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen. Probably maysan ogeyn, laakiin hadda way soo ogaadeen. Wiilka yarkoo Yemeniga ama daawateen, wiilka yarka dhalinyarada oo yaniska ah oo Yemeniga ah oo hadduu ugu bato 24 jir, 23 jirka ah hadduu ugu bato, waa hadduu cirka galo. Wuxuu dhahay, ma maqasheen? Ma maqasheen, Soomaaliyeed? Wuxuu dhahay, waxaan u malaynaa Imaaraati sow taariikhda Soomaaliya, arlu Soomaali ma taqaanaan. Arlu Soomaali 20, 30 sano ka hor, 60 sano ka hor waa dalkii ummadda Muslimka oo dhan caawin jiray. At the same time waa dad aan lagu xadgudbin, waa dad aan maxay hayta ciidooda haddaad xataa saas ula gasho aan ku daynaynin. Marka wuxuu dhahay, probably ma taqaanaan, laakiin waa baran doontaan. Wrong way baa gasheen, jid weyn oo qaldan ayaa gasheen, ayuu dhahay.
Waa wiil Yamani ah waxa saa u hadlaayo oo og dadka Soomaaliyeed taariikhdoodii. War innaga taarikhdeena aan baranno, Soomaaliyey. War hambalyo maanta aniga aadaan u faraxsanahay, waan faraxsanahay. Dowladdeydana waan u hambalyeynaya, dowladda ummadda Soomaaliyeed ee mideeye ah, ee kaaliye ah, ee kalkaaliso ah, ee ummadda Soomaaliyeed isu soo celisay, ee qalbigeenna nadiif ka wada dhigtay, ee annaga dhanna dareysiisay inaan nahay ummad Soomaaliyeed, hal Soomaali inaan nahay. Maanta dowladana dareysay waa intii dowlad Soomaaliya soo martay, midba mid bay ka qiimo badnayd, midba meel bay ka soo qaaday. Dhulka ayaan galnay, dhulka ayaan ku jirnay. Dowladeenna, dowlad kasta oo Soomaaliyeed sharaf bay lahayd, laakiin maanta tan ugu dambeysay niman wadaniyiina oo haliyeeyo, haliyeeyo aan Ilaahay inaga qarin ayaa noo soo baxday. Haliyeeyo Ilaahay subxaana watacaala uuna indhaha naga tirin oo Ilaahay naga qarin ayaa noo soo baxday. War dalkeeni waa soo socdaa. War Soomaaliya, dalkeeni waa soo socdaa. War aan u istaagno, war aan garab siino, war aan cuqdada iska saarno, war aan, maxay tahay, qurunka ka qubaysano, war aan qabyaalada ka baxno. War Soomaaliya, qabyaalada aan ka baxno. War nation, ummad Soomaaliyeed oo qiimo leh ayaa soo socotee, aynu gacmaha isqabsano, aynu gacmaha isqabsano. Yaan bukaan socod iyo mid liita iyo qolo liidatay shalay oo aan caawin jirnay yaysan inaga naga dhiganin, yaysan, walaalayaal, inaga naga dhiganin. Maxay tahay inay maanta ayaguna inaga gacan sarreeyaan oo na mari karaan oo waxay rabaan naga samayn karaan oo dekadaheena qaadan karaan oo dekadii Berbera qaadan karaan, dekadii Berbera awowayaashay usoo dhintay qaadan karaan, dekadii Boosaaso awowayaashay usoo dhintay qaadan karaan? No way, no way hoosey. Alxamdulilah, maanta waa ujeedaan, cag ma soo dhigi karto DP World. Adduunkaba horaa looga ceyriyay DP World. Dhulkeena cag far xataa ma soo gashan karto, lug xataa ma soo dhigan karto. Kulligeen waa inaan u istaagnaa, kulligeen arrintaa waa inaan ka dhamaynaa, kulligeen waa inaan powerka tusnaa, kulligeen waa inaan dalkeena ilaalsanaa. Wax magaratow, caqli xunow, shisheeye kalkaalow, dibu socodow, dalka Soomaaliya awoowayaashaabaa usoo dhintay. Dalka Soomaaliya waa dhaxalkii awlaadda imaan doonta. Dalka Soomaaliya waa dalkaagii. Dalkaa Soomaaliya waa meeshii Ilaahay subxaana watacaala adduunka kaaga beeray. Wax magartow, waa meeshii Ilaahay subxaana watacaala adduunka kaaga beeray. Dadka Soomaaliyeedna weligood ma kala tegayaan, ever ma kala tegayaan, ever ma kala tegayaan. Waa dad wada dhashay, waa hal family, waa ilma adeer, waa ilma abti, waa ilma eedo, waa xidid iyo xagaalo, waa xidid iyo xigaalo. Maxa meelahaas ka caytamaya, dumarka caynaya oo aflagaadoodistamaya oo maxay hatay dekada hala qaatale oo happy ku ah dekadii Soomaaliyeed inuu shalakii annaga aan u dhoofin jirnay, aan anagoo awrta u rari jirnay, inuu dekadeena qaato. Kaca Soomaaliyeed, hurdada ka kaca, war toosa intiinaa ku jirta. Anigu xilligan ayaan jaanis helay. Waad ogteen hadda waa xataa xaafadaha waa laga hurdaa aan ku jiro. I know reer Africa waxay idin tahay subax, dadkii kalena waxay u tahay probably annaga hadda habeenay noo tahay, waaba la seexdayba, waaba xilligii cishaha la tukaday ka dambe waay. Walaalayaal, gudbiya, gaarsiiya messagekayga yarkaa, farxadayda gaarsiiya. Maalin walba anoo qaylinayo oynaya ay aragtaan. Maanta waan faraxsanahay. I'm so happy. Wallahi inana been idin sheegayna. I'm so happy. Most of the time waxaan idiin soo fadhiistaa anoo qaylinaya oo xanaaqsan oo ciishaysan oo bababababababa ku haayo. Maanta I'm so happy. Floweradiin aan ka garanaya, idinkan happy baa tihiin. Waxaan ujeedaa wadna iyo buluug isyaacaayo. Probably idinkan happy baa tihiin. Walaalayaal, annaga qoraxaan istaagnay, qabow iyadoo below zero ah ayaan banaanka istaagnay. Markaasaan boorar qaadanay, waxaan dhahnay "No Emirates, Soomaaliya ayaa Soomaaliya leh, dhulkeenna waa dhulkeenna, meel kasta annaga iskale, nobody else." Annaga aan isdilno, aan isgubno, aan iscilno, aan isceejino, laakiin nobody else oo nagu soo gudbi kara, nobody else oo nagu soo xadgudbi kara. And still sidii baan idin leeyahay, nobody else oo nagu soo xadgudbi kara. Annaga ayaa iskale dhulka awoogeen, dhaxalkii awoogeen annaga ayaa iskale. Waxaa soo noqday geesiyiishii Soomaaliyeed, waxaa soo dilaacday dhalinyaro aanba markaan arko aan suuxaaya jeceylaan u qabo. Waxaa imaatay wadaniyiin Soomaaliyeed oo u ooyeynaysa ciidda, dalka, dadka, oo u ooyeynin lacag, oo aan u ooyeynin dhulka inay liqaan, oo aan u ooyeynin inay jeebka buuxsadaan, oo u ooynaya dadka iyo dalka. Floweradiina aad baa ugu mahadsantihiin. Probably idinkana waa ila faraxsantihiin. Wallaahi Soomaaliyey, guul baa inoo iftiintay, guul baa inoo iftiintay, dayax baa inoo soo baxay, dayax, dayax. Saakayto in the morning baa qof walba message ii soo diray oo dadkii ogaa inaan banaan baxayna iyo barnaamijyadeeni iyo wixii dhan la socda ayaa message ugu soo afuufay: "Jamiila, waxaa la gudbiyey midnimo, waa kugu faraxsanay, maasha Allah, weyn baa la iisoo qoray." Shaqaan ku jira, ma hadli karinin, laakiin wallaahi been idinma sheegaaye, saacadda intay dhammaanayso waxaan isiri saacadda yaa dhaqaajiyo oo wareejiya. Mar waxaan isiri mariyaa sheekada waxa waaye ma leerka baxaya, ma awrkii cirka.
Maxaa sheekadu cirka may ka socotaa ayaan dhahay. Marka awrkii cirkaa noo bidhaamay, awrkii cirkaa noo yeeray, awrkii cirkaa u soconnaa. Soomaaliyay, hurdada ka kaca, toosa, toosa. Waynu wada dhalanay, waan isla dhalanay, waan is dhalnay, hal family baynu nahay, walaal iyo wiil baynu nahay, gabar iyo abtiyan adeer baynu nahay. Aniga gurigay keliya Soomaali qabiilkeeda dhanu ka kooban yahay, keligay ma ihi. Qaara hadda meelaha min xunoo caytamayo oo maxay halkaa fadhiyo, dib jir ah oo Burco fadhiya iyo meeshaan Burco ayaan dhihina, Hargeysa fadhiya iyo meeshii gobonimada fadhiya iyo maxay tahay caasimadii labaad oo ummadda Soomaaliyeed fadhiya ayaa isoo caynaya. Wuxuu leeyahay ree Xamar bay. War ree Xamar ma ree Xamar baad gaari kartaa? Caqligooda iyo dadnimadooda iyo qiimahooda miyaa gaari kartaa? Ummadii Soomaaliyeed oo banaan baxday, dhalinyarada banaan baxday ayuu caynayaa. Afartii gubatay, afarta way ku caqli dhaamaan. Waa kuwa intay soo istaagay dadnimadooda dalkoodii tusay ee adduunyada intay u timaaday dhahdeen, "Maxaa la banaan baxaysaa?" Waxaan u baxaynaa no DP World, no DP World. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Idinkana waa faraxsantiisaa u malaynaayo, dad badanaa ila faraxsan. Walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, miyaan beerka iyo keliyuhu farxad saa isu kiin qaadqaadin? Way iskay qaaqaadeen, aniga way iskay qaaqaadeen, keligay bay booboodeen farxad darteed. Wax yar baa inoo haray, wax yar ba inoo haray, Soomaaliya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah baayo, dhammaantiin waan salaamaya, waan ka qaaday salaanta. Wax yar baa inoo haray, Soomaaliye, guushu way dhowdahay. War guushu way dhowdahay. War Soomaali israacday. War Ilaahay wuu naga saarayaa wax alla waxa dhibaato wadaa. War Ilaahay wuu naga qabanaya wax alla wixii xaqdarro 30 sano kusoo shaqaysanayay. War Ilaahay wuu naga qabanaya wax alla wixii lugooyada waday. War Ilaahay wuu naga qaranayaa shisheeyihii noosoo kala malabsanayay oo noosoo kala ordayay, oo inagu shalayto kuwii inagu aan caawinaynay ay ka midka yihiin oo ugu horeeyaan dadkii shalay inagu awrta aan cuntada u saarayn, awowayaasheen sadaqada ay siinayeen oo ay siinayeen zaka dadkii la siinayay ayaa intaa inagu isqalqalaynay oo isnabcayn. Oo maantayta ninka xunka oo halkaa fadhiyo oo Hargeysa fadhiyo adaan kula hadlayaa, bartii maxay tahay ummadda Soomaaliyeed ugu jeclaayeen magaalo ay arkaan oo Hargeysa ahayd, ninka fadhiyo soo caytamayo oo qabyaaladu ka buuxdo oo asaga dhan dibirsano oo madowga badano oo asaga dhanba u egba maxay tahay Gabre, Gabre u egow, ina Gabre, ina Gabrow, hanugu soo saqajaami. Dadnimo haddaad leedahay maanta Soomaali israacay dhinacaaga ka raac. War dadka dhinacaaga ka raac. War Soomaali israacda dhinacaaga ka raac. Ina Gabrow, intaad Hargeysa fadhiisatay oo adduunkii kaa cunay oo jaad ka dharagtay, jaadkii sumaysnaa oo ay reerihii ayaga aha lahaayeen intaad ka dharagtay, annaga shaqaha naga soo dhiganin, annaga shaqaha naga soo dhiganin. Waxaan waan ku caqli dhaannaa oo waan ku dadnimo dhaannaa oo waan ku kaa idea badannahay oo waan kaa fognahay oo waan kaa shishaynaa oo waan kaa sukaynaa. Dhaxalkii awoogaa ayaad u wadaa inaad gacanta ka saarta cadow. Annaguna waxaan rabnaa dhaxalka awoogaa inaan ka badbaadino cadowgaad gacanta ka saaraysay. Marka midnimo qaran iyo duqbilow iyo in alle inta wanaagga ummadda Soomaaliyeed jecel midkoodna fartooda ma gaartid. Taasaan kuu sheegayaa. Halkaagaa fadhi oo halkaagaas cacda ka soo gur oo halkaagaas marna ha lagu xiro, marna ha lagu soo daayo. Waqooyina dadka kama xigtid, Hargeysana dadka kama xigtid. Hargeysa iyo Berbere iyo dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa usoo dhimatay, awooyaasheen baa usoo dhintay. Hooy, ha ilaabin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa usoo dhintay. Daraawiish baa ku baaba'day, Sayid Maxamed Cabdille Xasanaa dagaalka guusho. War wax walbaa laga soo sameeyey. War raggii Soomaaliyeed oo halyeeyad ahaa oo Sheekh Bashiirkii gacanta a ku gowracdeen, idin gowracdeen oo u geyseen Ingiriiska. War yaa, war wake up before it's too late, wake up. Soomaaliyey, waqooyi deganow, kaca, hurdada ka kaca. Walaalayaal, dad wada dhashay oo wada isku dhiiga oo isku afa oo ilma adeera oo ilma abtiya oo wada seedi iyo isku bahalkiya oo isku dumaashiya oo isku xidida oo isku qoofalan oo hal faamiliyeynu nahay. Ma kala nihin qolo kale, ma kala nihin qolo kale. Qabyaaladani waa dabargoyn, waa cadow, waa wax nalooku talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu destroy gareeyo. Qabyaaladani waa wax loogu talagalay in shaydaan naloo adeegsado si dhulka naloo ka qaato. Waa wax nalooku talagalay in walaalkaa lagugu nabcaysiiyo. Markaa dhahayso walaalkay baa nabcahay, walaalkay baa nabcahay, qof Soomaaliyeed baa nabcahay, laakiin shisheeyaan jeclahay, war moo caafimaad qabtid? War dhakhtar degdega u tag, war qur-aan isisaar. You are not okay. I don't think inaad okay tahay. Kaca Soomaaliyeed, Soomaaliyeed kaca, Soomaaliyeed kaca. Hurdo inooma eka, wax yar baa inoo haray, guusha waa gaarayna. Aan halgano, qabyaalada la dagaalano, baaba kuwa nagu haya la dagaalano, dalkeena kuwa gubaya aan la dagaalano, kuwa na qaybqaybinaya aan la dagaalano, kuwa ina kala kaxaynaya aan la dagaalano, kuwa ummadda Soomaaliyeed ka dhigaya in ay yihiin dad habeen ah oo adduunka ka dhacay, ka dhacay adduunka oo aan adduunkaba meelnaba u soconin aan la dagaalano, kuwa habeen walba meel walba qarxinayo ee alshuusha alshaasha ee balaayadu wadato ee jinnigu wato ee shisheeyaha u shaqeeya aan iska qabanno. Soomaaliya, aan israacno, gacmaha aan isqabsano si aan guul u gaarno. Walaalayaal, si aan guul u gaarno aan gacmaha isqabsano. Waxyar isuga, raalli noqdaya.
Ibtiladu dadku way uga dartaa inay dekadihii bixiyaanayba rabaanba. Helele. Helele, helele. Helele, helele. Waynaan dareemine dadka kan loogu daran waa kuwa dhargey, dhargey, dhargey. Dilaal iyo milaal iyo diba socodna waa asaga. Hadalkii madala dib socodkumina ma jira. Waa keli danayste kuwa raba dekadaha inay gataan. Waa keli danayste. Qaatee, qaatee. Dudaya muxuu yahay? Dudaya muxuu yahay? Waxaan arkayo qaar u oynaya u leh dekadaha inay gataan. Wuxuu la dudayaa keligiis inuu cuno, waa danayste. Keligiis inuu liqo, waa danayste. Keligiis inuu ummadda baabi'iyo, waa danayste. Inuu dadka meel xaafado hal guri ku xirto oo dhaho keligiina aan anaa idin maamulo oo uu keligood wax ku qaato. Dalkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, gobonnimadii, wadajirkii, ummadnimadii, neeshinnimadii, waxaasoo dhan wuu aasay. He just want keligiis asagoo inuu cuno oo liqo oo noolaado. Soomaaliyey, hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca, war walaalayaal toosa, walaalayaal toosa, aan istoosino walaalaha hurdo, aan kicino kuwa xanuunsan, aan Qur-aan ku akrino kuwa xanuunsan, aan gacanta u taagno kuwa xanuunsan, aan wax u sheegno kuwa dhalila ee 18 bilood uur ah oo waxaa jiro 30 sano dhalan la 18 biloodu jira markii ugu dambeysay ummadda ilaa hadda waa dhalayn la'yahay. Waa inaan dhalinaa, waa inaan dhalinaa, waa inaan dhalinaa uurka dhalan la, waa inaan dhalinaa, waa inaan nabadda raadinaa, waa inaan wanaagga gudbinaa, waa inaan walaalaha Soomaaliyeed ee xanuunsan, ee xanuunku hayo, ee xanuunka aan dhalanayn hayo, ee maxay tahay cudurka aan dhalanayn hayo, ee maxay waxaan oo maxay tahay bilihiina dhaafay aana dhalanayn, sanadihiina dhaafay aana dhalanayn, waa inaan dhalinaa, waa inaan Qur-aan ku akrinaa walaalayaal, waa inaan Qur-aan ku akrinaa. Ummadda Soomaaliyeed waa hal walaalayaal, waa midaan dhalay, mid ila dhashay, mid i dhalay, waa kulli ummadda Soomaaliyeed intaas weeyaan. Waa midaan dhalay, mid ila dhashay iyo mid i dhalay, waaba intaaba. Dadka saasa ma yeelayno walaalayaal, ma yeelayno in cadowna soo dhex galo, ma yeelayno in ka faa'iidaysto, ma yeelayno in tunjileec nala ka helo, ma yeelayno in meelaha nalaka jileeca la biday nala ka soo galo, ma yeelayno qoladii la tunjileec la bido in nala ka soo galo dhinacooda, ma yeelayno dekadaheena in la qaato. Dekadii Berbere waa safe, dekadii Boosaaso waa safe. Allah, alxamdulilah, dekadii Boosaaso, Boosaaso wacan, Boosaaso deeqa iyo dekadii maxay tahay Berbere wacan waa la qaadan rabay. Niman jeeb weynayaal ah oo dantooda keliya wata oo aan ummad u danaynaynin Oo aan Soomaali kale u danaynaynin, oo aan qabiil u danaynaynin, oo only they care ayaga naftooda keli ah ayaa dalkeena xaraashi xooras jaban ka dhiganay. Soomaaliya, we are back. Waa inaan u istaagnaa, waa inaan dowladdeena garab siinaa, waa inaan ogaanaa inaan inagu nahay nationkii lahaa dhulkaas, waa inaan ogaanaa inaan nahay qowmiyaddii Soomaaliya la dhihi jiray, waa inaan ogaanaa inaan nahay hal family oo ballaartay. Waa inaan qabyaaladda ka tanasulnaa. Qabyaaladda midka mukulaasha madow u eg oo Hargeysa joogo, maalin walba kasoo qiiqle, oo maalin walba qabyaaladda la fadhiya. Mid adugu ma ila aragteen? Horta ma aragteen mid mukulaal madow u eg? Koo mukulaal madow ah ma aragteen weli? Waa mukulaal madow oo weliba gabre eh. Kaas waa mukulaal madow gabre eh. Kaas oo kale ummadda uu wasaqaynaayo oo qalbiga ka dilaayo oo maxay tahay intuu jaad yaroo wasaqaysano uskaga cuno oo maxay tahay ummadda maskaxda ka wasaqaynaayo, waa inaan ka qabanaa, walaalayaal, waa inaan ka qabanaa. Dalku waa inuu lahaadaa dad u soo baxa. Dalka waa inuu dadkii lahaan jiray oo Soomaaliyeed waa inay soo baxaan. Halkaasaa wada fadhfadhidaan. Hadda waa ka kacdeen. Fiira, markaa ka kacdeen, isbeddelka dhacay waa ujeedaa. Dowlad qiimo badan, dalkii oo soo noqonaya, annagii oo meel walba ka kacsan oo ummadda Soomaaliyeed dareen fiican oo movement ah maanta qabaan. Movementigaas waa inaan ku aamusinaa, movementigaas waa inaan isaga qabanaa mukulaal madoowayaasha meelaha kasoo qaylinaya, mukulaal madowga oo meelaha kasoo qaylinayo, oo qabyaalada ka hadlaayo, oo dadka kala waxaynayo, oo anaga ree hebel, anaga ree hebel, dee anaga ree hebel, anaga ree hebel shakaliya ku lahaayo, oo wax kale adduun iyo aakhira aan ogeyn, oo aan rabin xataa wax kale inuu dhagaysto, oo only asaga waxay ku qafileen oo ay qolo maxay tahay rabta inay dalka ka qaadato ku qafileen keliya u muuqato. We have to wake up. Waa inaan waxaas kasoo horjeesanaa, oo waa inaan diidnaa, oo waa inaan dalkeena u halganaa, oo waa inaan dalkeena hal taako iska badaa bade, hal taako oo Soomaaliya ka mid ah waa inaana yeelin. Walaalayaal, waad la socotaan waxa ka socda, waa ogtihiin. Buulaxaawo waxaa maalin walba lagu samaynaya waa ogtihiin. Dhulkeena intii la qaatay weynaysato oo wax soo dhaweysa oo bere la geliyey ayaa waxaa la ogaada gaaskii meeshuu maraayo. Meesha uu gaasku maraayay ayaa la yidhi, "Alla ilaah, gaas anna see iisoo gaaraa?" Xaaf area dhan baa la iska xirtay. Areada biraa la geliyey, waxaa loogu wacay professionalistayaal, way eegeen, waxaa la yidhi waxaaba marayaba gas line, gas line baaba marayaba, linekii gaaska ayaa maraya. Waa aragteen reer Buulaxaawo iyo maxay tahay Soomaalida Geda ku nool iyo Soomaalida ku nool nawaaxiga maxay tahay Kenya, habeen ma seexdaan wallaahi, dhagax bay gamaan, dhagax ayay ku dagaalamayaan. Soomaaliya waxaan ku soconnaa sidii Falastiin. Kaca oo hurdada ka kaca oo jeceela idin qabaa idinla hadlaya, oo anigu ilaa iyo maxay tahay ka geestu ka gees Soomaali baan jeclahay, oo ka gees ka gees Soomaali baan ka koobanahay. Hurdada ka kaca, mugdiga ka baxa. Dalkeena waa loo tashtay, meel walbana gaas baa saa uga burqanaya, inaguna meel walba gaajaan u baktinaynaa, afkaan leerinaynaa, dadnimo xumaana laku wada sheegay, dadnimo xumaana wada haysa, meel walba gacantaan dhiganaynaa, waa tuugsanaynaa. Ma rabna inaan inagu noqono wax. War beeraheena aan falano, war dalkeena aan maxay hagaajisano, war ummadda Soomaaliyeeday barwaaqo ayaan haysanaa. War banaanaheena, mooskeenna iyo maxay hayta cambaheena iyo maxay hayta, wallaahi inaana been idin sheegayn, cambaheena iyo mooskeena iyo guri haddaad hesho mudul ah, intaasaa kaa badan. Afar ariga ku qabso, beer gadaasha ka samayso, mudulkaagaas hortiisana bariiska ku karso, ilmahaaga iyo reerkaagana halkaa ku xig. Wadanka adiga aad leedahay wax kuu dhaama ma jiraan. Raaxa waa taa, qurux waa taa. Quruxdu waa inuu qofki Ilaahay subxaana watacaala aaminsan yahay, diintiisana ku dhaq. Ha bukaan socodkii baa soo bilaabay, bahalkii baan ilaabay inaan iska dejiyo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedey, please hay soo wicin, please, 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 please. Intaan ka baxay hay soo wicin, walaalow. Haddaad ii jeedo, markaan ka baxo messagekaaga soo dirso, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedey, walaalayaal, dalkeenna waa dheeman, waa barwaaqo, waa nimcadii adduunka. Everything sidoodiba u ceegagaagaaga. Adduunkii dhan ayaa soo eeganaya, adduunkii dhan ayaa waxay rabaan inay iyaguna ka gaaraan. Ummad meel kasta joogtay ayaa maanta waxay noo aragta xoolo inaan nahay, xoolo oo aan waxba ahayn, kuwa ugu liitay oo ayaga la ilaalinayo, intii askar loo geeyay ilaalinaysay, oo xataa ayagu waxbaba ahayn, dhaqaale Ilaahay siiye, lacag unbaa Ilaahay dhulka ugu dhuftay, gaaskoodaasay la soo baxeen, keliya rich ku noqdeen. Intii inagu aan burburaynay ayagu dad ku noqdeen. Intii ay inagu aan burburaynay, intii dad ay dad noqdeen. Okay, isuga. Intii aan ayagu joogeen, intaa inagu isdilayna, iscunayna, isceersanaynay, isnabcayn, dadkeena burburinaynay, ayay ayagu waxay noqdeen rich. Sababtay u noqdeen waxay tahay ummadii ku qaxday, dalkeeniyo burburay, inaga oo gaaskeena soo saaran, inaga oo barwaaqadeena burburinay iyo wadankeena maanta wuxuu ahaan lahaa dayaxa Africa, wadanka keliya oo dayaxa ka taga Africa ayuu ahaan lahaa. The only country oo Africa dayaxa fiisad gareeya buu ahaan lahaa Soomaaliya. Laakiin waxaa wax magarato iyo qabyaalista xun oo uraay oo maskaxda ka xanuunsan Oo caqli badan lahayn oo maskaxdiisa dhan ku qafilan tahay reer hebelow bas ayaa burburiya dalkeen. Reer hebelow baa ku qafilan, meel kale uma socdo, reer hebelow baa ku qafilan, kaa ayaana burburiyey, kaa ayaana dhameeyey. Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Waa inaan u istaagnaa dalkeenii, waa inaan ilaalsanaa dalkeenii, waa inaan tusnaa adduunka inaan nahay nation jira, waa inaan tusnaa adduunka inaana dalkeena marnaba baaba u ogolaanaynin, waa inaan tusnaa adduunka inaan nahay dad qoomiyadaha oo la dhaho Soomaali, oo qiimo badnaa, oo adduunka taariikh ku lahaa, oo horena taarikh ku lahaa, gadaalna taarikh ku lahaanayo. Waa inaan dalka tusnaa, waa inaan adduunka tusnaa. Ummadda Soomaaliyeed geesiyin miira bay ahaan jireen. Wallaahi maanta iyo billahi tallahi, geesiyiinta noogu horreeyo na horkacaayo oo hadda farasyadii cadcadaa ku boodaayo oo mataqaanaa taagan maanta heerkii oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo ay taagnaayeen, waxa weeyaan Xasan Khayre iyo madaxweynaheena. Waa inaan ayaga inaguna tiimkii la shaqaynaya noqonaa, waa inaan nabadda dalkeena u wada istaagnaa, waa inaan dhulkeena ilaalsadiisa u wada istaagnaa, waa inaan dadkeena isu soo dhaweyntiina u wada istaagnaa, waa inaan kuwaan bukaan socodka xanuunsan la daweeyaa, waa in dhakhtar iyo meel walba loo raadiyaa, waa in la dhaliyaa kuwa uur kale, waa in la dhaliyaa kuwa uur kale oo weligood aan dhalayn. War ummad aan dhalayn baa jirto, waa in la dhaliyaa. War Soomaaliyay, hurdada ka kaca oo hurdada ka kaca, oo intaa idinku isku maqan tihiin, oo reer hebelow ku maqan tihiin, oo caqligaab oo meel iska fadhidid, oo keligaa inaad wax laqda ka fakeraysid, oo keligaa inaad dad meel ku xaraysata ka fakeraysid. Dalkii Soomaaliyeed waa loo soo tashtay. Wuxuu keliya asaga kaga dhegtay oo uu la oynayaa inuu dadkii meel ku xirto Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed inuu meel ku xirto oo keligiis ku nimcaysto, oo keligiis ku naaxo, oo keligiis ka noolaado, oo magaalada yartaa oo dhan wada gagato, oo asagu maxay tahay biyo la-aan iyo rafaad iyo gaajo iyo waxay ku jiraan uuna kala jeclaanin. Wuxuu rabaa keligiis inuu noolaado foreverna. 30 sanaa saan lagu noolaa oo rag ku naaxnaaxeen oo ku, maxay tahay, ku wingareeyeen oo wax ku heleen. Sidii ayaa la rabaa Soomaaliya in weligeed inay ku jirto, laakiin ma ku jiraysa hadda. Soomaaliya waxaa usoo kacay halyeeyo diyaarado ku haadaya oo Ilaahay subxaana watacaala wato, oo Ilaahay ninuu wato wehel uma baahnaa layidhi. Ilaahay maanta jaaniskuna siiye, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Soomaaliya maanta jaaniska Ilaahay na siiye waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waa inaan cir iyo dhul meel kastoo aan joognay, haddaad qurbo ku dhalatay iyo haddaad dhulkii ku dhalatay iyo haddaad Soomaali tahay, wadaninimada waa inaad raadisaa, dalkaaga waa inaad badbaadisaa, waa inaad garab siisaa dowladdaada, waa inaad u istaagtaa dowladdan qiimaha badan ee qaayaha badan ee maantayto badbaadada waddankeeni, ilaalinta waddankeeni, dadkeeni meel walba xarsiyada kasoo guraysa, dhaqaalaheeni dhisaysa. Waa inaan garab siinaa. Waan idin sheegay, ma aha nimankani madaxweyneyaal, ma aha nimankani madaxdii, nimankani waa haleeyadii Soomaaliya baa badbaadin lahaa. Run markaan idin sheego, nimankani waa halyeeyadii ummadii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ee sii socday ee 50-ka sano loo qabtay ee already 3 decades tagtay. Waa nimankii badbaadin lahaa. Ilaahay sharha ka haayo, Raxmaanku sharha ka haayo, Ilaahay baan ka barya Ilahay inuu sharta ka haayo. Laakiin nimankani, Soomaaliyey, waa nimankii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ma aha madaxweynaheena, ma aha ra-iisul wasaaraheena, waa layto Khadar Ilaahay noo soo diray. Awrkii cirkaa leyr noo daaray, awrkii cirkaa leyr noo daaray. Awrkii cirka weligii ma maqasheen? Awrkii cirkaa leyr noo daaray. Soomaaliyey, awrkii cirka ayaa leyr noo daaray. Ilaahay subxaana watacaala ayaana wata, Ilaahay ayaana dalkeena hagaajinaya. Madaxda maanta noo timidna Ilaahay baa noo soo diray. Ilaahay ayaana dad qiimo leh oo qiimo leh oo qiimo leh, not only madaxweyneyaal, madaxweyne ahaan iyo maxay ta ra-iisul wasaare ahaan inay taariikhdu u qorayso ha u malaynina. Taariikhdu waxay u qoraysaa inay la siman yihiin Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Axmed Gurey iyo Sheekh Bashiir iyo dhammaan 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 dhammaan, dusha kama wada aqaani, kulligood inay la mid yihiin ayay taariikhdu, not inay yihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxay la mid yihiin, taariikhda ayay ka horeeyaan ummadii madaxnimo noo soo martay oo dhan. Ayagu they are different, waa ka bedelan yihiin. Waxayna uga bedelan yihiin jacaylka ay u qabaan dadkooda, jacaylka ay u qabaan ciidooda. Bal eeg, adduunya waxaa lihi fulow guuri kuu dhaweydaa. Dekada shalay markii la saxiixayay, ayaguna maanta waa diideen. Adduunkiina they already okay bay dheheen, because they know inaan wadankeena qasab lagu qaadan karin. Si kastoo aan u burburnay, si kastoo aan u tabar yaraanay, si kastoo aana awood hub u haysanin, si kastoo aana nuclear u haysanin, si kastoo aan dhulka u naalno, haddana ma la ogola sharciga adduunka u dhigan in lagu xadgudbo. In dad hadlo leh inaan helna keliya ku xirnayd, dad dalkooda jecel inaan helnay ku xirnayd, dad dalkooda difaaca inaan helnay ku xirnayd, dad dadkooda iyo dadkooda ilaalsana inaan helnay ku xirnayd. Maantaan haysanaa, war maantaan haysanaa, walaalayaal, maantaan haysanaa ee aanu istaagno oo aan ilaalsano oo ayaga keligood yaana ku eegino. Inagu waa inaan u istaagnaa habeen iyo maalin oo aan ilaalsanaa dalkeena Soomaaliyeed. Waa inaan dalkeena ilaalsanaa, waa inaan tusnaa inaan anaguna sidekooda nahay oo aanan ogolaanaynin.
Hal tilaabo oo dalkeena ka mid ah in ay qaataan, ama Carab dheh, ama ficiis dheh, ama bahalkii dheh, qolana inaana u ogolaan, qolana inaana dalkeena u ogolaan hal taako ka mid ah, hal taako ka mid ah. Bal nimanka daniistayaashow, war diba socodkow, mid baa idiin sheegaya: iska naaxnaaxa oo iska dherdherga oo maxay tahay Soomaali dadkii kala kaxeeya oo qabyaalad ku beera oo cajalada qabyaalada liqsiiya, liqsiiya cajalada qabyaalada oo sun iyo maxay tahay cunsiiya, wax idinka sixir oo idinka ay idinku dabagalaan oo dila oo baabi'iya oo dalka maxay tahay idinku le ka noolaada magaalada aad joogtaan. Laakiin ever ha isku dayin, ever ha isku dayin taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah in aad tirahdo anaa mas-uulka ah oo adiga meel geysatid, ever, because hal qof hadduu Soomaali ka haro, hal cunug hadduu Soomaali ka haro, kaas ayaa dhagax kugu dili doona at the end. Taa xasuusnow, danaystow, dibu socdow, shaarweynow, jeebweynow, keligiis dhargow, keligiis cunow, 30 sanaad keligaa soo cunaysay. Waxaad ogaataa ummadda Soomaaliyeed hal qof hadduu ka haro, halka qof oo soo hara ayaa dhagax kugu dili doona. Ha u malaynin dhulka inaa adiga leedahay. Ha u malaynin dhaxalkii awowayaasheen ay gumaysto ula soo dagaalameen ee ay u soo baaba'een ee ay u dhammaadeen inaa adiga leedahay. Walaalayaal, walaalaheen Soomaaliyeed oo ku nool maxay tahay Buluxaawo iyo dhinaca ee maalin walba dhagaxa tuuraayo oo ka dhaartay ciidoodii taaka ka mida in la qaato oo ilaalinayo meeshii gaaska lagu sheegay oo la yiri tuubo intay soo marsadeen ee waxay dhaheen oo meeshaas gaas baa ku jiraa, la yiri halkaan intaa annagaa leh, bartii gaasku maraayay si ay gaaskeena noola qaybsadaan ayay dheheen bartaa inagaa leh. Reer Bulaxaawo noolaada, reer Gedo noolaada, Soomaali asal ayaa tin. Dadka halkaa ku nool ee dhammaan Soomaalida meeshaa degta, deegaanadaa degta, waa asal asal dhalay, waa dadkii la arki jiray. Waxaadna ogaataan, time is up, Soomaaliyeed, time is up. Timekan waxaa soo baxaysa Soomaali wax badan bay dhimatay, 30 sanay dhinsanayd. Hadda waxaa soo baxay waa dadkii taariikhiga ahaabaa soo socda. Taariikhigii baa noo bilowday. Wiilasha dhalinyarada oo ka dhaartay Kenya oo hub ku dagaalamaysa, dhagax kula dagaalamaya oo u diiday inay dhulkooda taaka ka mid ah ay qotaan oo ay derbi saartaan, kuwaas oo miiran baa soo baxaya. Kuwaas oo miiran ayaa dalka badbaadinaya. Marka tuugow, marka dib socdow, marka wax magartow, marka caqli xumow, marka habeenkow, marka ee shisheeye u shaqeeyow, marka midkii weligiisba gumaystaha daba socon jirayow, meesha aad geli doonto aday kuu taallaa. Meesha aad geli doonto aday kuu taallaa. Taariikhdaadii waa bax dhuntay oo maxay tahay waqtigaaga waa dhammaaday. Your times ended. Time dambe ma jiro. Your time waa dhammaaday. Timekii aa ummadda Soomaaliyeed soo qabyaalidaysay, timekii ummadda Soomaaliyeed kala fogeysay, timekii ummadda Soomaaliyeed aad keligaa ka dhergi jirtay, timekii aad ummadda Soomaaliyeed isku diri jirtay, timekii ummadda Soomaaliyeed aad cuqdada cajalada wada liqsiin jirtay, taas way dhammaatay. Taa waa soo dhammaatay. Maanta waa timekii ummadda Soomaaliyeed ay kici lahaayeen, baraarugu lahaayeen, ogaan lahaayeen runta dalka inay ayagu leeyihiin, inay yihiin one nation, inaan hal xaafad keligeed meel u go'i karin, inayna xaafad keligeed dowlad noqon karin, inayna xaafad keligeed cadaawo iska celin karin, inayna xaafad keligeed. Awowayaasheen oo together ah ayaa south ilaa north xoreeyey Soomaali. Hal qabiil north ma xoreynin, hal qabiilna south ma xoreynin. Ummadda Soomaaliyeed awowayaasheen oo saa gacmaha isu haystaa ayaa faras iyo madiil iyo maxay ta gamuun ku dagaalamay, ayagoo gacmaha isku haysta ayay dalkooda xoreeyeen. Hal qof hadduu cadow qabsado oo meel jooga, keligiis iskama waxayn karo ilaa uu walaalkiis helo. Hadda aniga maanta waxay igu dhacaan, keligay waxba ma samayn karo ilaa aad ii timaadaan oo gacan siisaan ama gabadha walaasheega gacan ii laalaadeen. Haddii aniga maanta aan meel yar ku xirmo oo waxba ma qaban karo ilaa ay gabadha walaasha intay ii timaado gacan siiso ama wiilka walaalka intuu yimaado gacan siiyo. Soomaali ma kala maaranto. Soomaali waa hal dad. Soomaali waa hal family. Soomaali annaga dumar baan nahay, kulligiina annagaa idin dhalnay. Boorkooyinyahow, Soomaali haddaan dumar nahay, kulligiin annagaa idin dhalnay. Qabiil ficiis, qabiil lugdheer, qabiil laandheer, qabiil ficilow, qabiil barraqow, kulligiin annagaa idin dhalnay. Kulligiin lifekaygina waa destroy garayseen, dumarkii waa destroy garayseen, dalkii waa destroy garayseen. Mana idinka yeelayno, ma yeelayno. Raggii hadda waa soo baxeen oo dalkii hadda waa soo noqday oo waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, u istaaga, u istaaga, hambalyo idinkoo dhahaysaan oo maanta ood ujeedaa farxadda inoo soo korortay. Ilaa goormaan maqlayna dekada Boosaaso waa la gatay? Ilaa goormaan maqlayna dekada Berbera waa la gatay? Weli sharciga kasoo baxa miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Tuugadii iyo waxa la wixii musuq maasuqa waday iyo waxa la wixii dalka import export ka dhigtay iyo waxa la wixii rabay dalka Soomaaliyeed inay xaraashi xoolaha jaban ka dhigaan, ha ogaadaan Soomaali way nooshahay, weli ma dhimanin. Geesiyaal baa u dhashay. Geesiyaashii taariikhdu qori lahayd bilowgeedii baan taaganahay hadda.
Geesiyaasha taariikhda qori lahaa, wiilyahow kasoo mid noqo Soomaali, wiilyahow Soomaaliyeed oo ka mid noqo, wiilyahow Soomaaliyeed oo taariikhdaha ku qorto, wiilyahow Soomaaliyeed, wiilka aad dhali doonto kuusii dhali doono u hiili. Taariikhda maanta ayay kuu baahan tahay. Dalkaaga maanta ayuu kuu baahan yahay. Gabaray, dalkaaga maanta ayuu kuu baahan yahay. U istaaga dalkiina. Wax badan baa ficiis iyo qabiilow iyo reer heblow iyo reer baraqow iyo reer magaarow iyo reer meel uma socdow iyo qashin iyo qurni iyo qabyaalad kusoo jirnay. Qabyaaladna wax ma tarto, dadka ummadda ayay kala kaxaysaa. Adduunyada waxaa meel walba lagu marayaa wadajir iyo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Meel kasta waxa weeyaan we are strong together. Dalkeena iyo dadkeena, they are strong together. Dal yar baan qabnaa, dad yar baan qabnaa. Dadkaa yarka ah iyo dadkaa yarka oo nimcaysan oo barwaaqaysan waa inay isla joogaan, waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay midoobaan, waa inay wanaagga ka taliyaan, waa inay qabyaalada ka weynaadaan, waa in ay ogaadaan inay yihiin ayagu nationkii lahaa dhulkan, waa inay ogaadaan inay ayagu yihiin nationkii dhulkan. Markay maanta dhan qabyaalad iyo reehebelow iyo reehebelow iyo reehebelow iyo reehebelow ka hadlayaan, ha ogaadaan oo keli ah in ay yihiin nation of Somalia, ummad Soomaaliyeed, qoomiyadii Soomaaliyeed, dalkaa ballaaran ee weynanka badan ee quruxda badan inay ayagu leeyihiin. Walaalayaal, inay ayagu leeyihiin. War dalku naga badan oo dalku naga barwaaqo badan oo rag yahow iyo dumar yahow, dalka Soomaaliya waxaa kugu filan oo keli ah intaad meel yar oo boos yar gadato, dhinacna beer ka samaysato, dhinacna mudulla kaa samaysato, dhinacna geel kaga arigaaga kaga xaraysato, simple ah u noolaato. Intaa keliya kugu filan. Nabad haddaa hesho oo dalkaaga barwaaqadiisa, beerta cambaha yarkaa saas intaad dhulka u geliso, laftii cambihi iska soo baxayso, intaasaa kugu filan. Walaalayaal, beeraheena aan falano, barwaaqada aan raadino. Markaan innaga waa inaan noqonaa wadanka Africa ugu barwaaqaysan. Waa inaan dib usoo noqonaa Soomaaliya oo mugdiga ka baxnaa, oo habeennimada ka baxnaa, oo qabyaalada ka baxnaa, oo maskaxdan yar oo caqligan yarka waa inaan ka baxnaa. Waa inaan beeraheeni falanaa, waa inaan dalkeeni nabadiisa raadinaa, waa inaan inagu dhaqaalaha soo saaranaa, waa inaan inagu shaqaalooyinka abuurnaa, waa inaan inagu mar walbaba noqonaa kuwii horu socodka lahaa dalkooda horumarinayay. Waa inaan shaqadeena inagu beera falasho, beerahoona aan la soo baxno, barwaaqadeena oo aan cunno, mooskeena iyo babaaygeena keliya aan ku noolaano. Mooskeena iyo babaaygeena keliya naga, war maxaa isku dilaysaan? Mooska iyo babaayga keliya naga badan, maxaa isku dilaysaan oo isku ceersanaysaan oo maanta qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel ugu haysaan? Xagge u socotaan? Mooskaas iyo babaaygaas keliya naga badan, oo maxay ta qasabkii iyo cambihii aa naga badan, oo ummad yahay Soomaaliyeed oo reebaadiyaha oo annaga dhan waxaa noqonay reebaadiya habeen ah oo iska yaacayo adduunyada ku foofaya. Adduunyadu beerahooday fasheen, adduunyadu dhulkooday beerteen, adduunyadu dhulkooday ilaalsadeen, adduunyadu cadowgay dhulkooda ka ilaalsadeen, adduunyadu ayaga ayaa dad iska dhigay. Waa inaan dad iska dhignaa, walaalayaal, waa inaan dad iska dhignaa, waa inaan mugdigan faraha badan ka baxnaa, waa inaan inagu dad iska dhignaa, waa inaan inagu beerta baran beeraheena falanaa, oo inagu shaqada soo saarnaa, oo inagu macalimiin iskuuladeena ka noqonaa, oo inagu ardada dhallinyaradeena wax barnaa, oo inagu soo saarnaa dhalinyaradii beri dalka la wareegi lahayd. Waa in aan noqonaa dad ayagu everybody awal. Dadka Soomaaliya, the only people oo wax soo saara waa la yaqaana, waa Jareer Weyn, walaalaheen oo maxay tahay Jareer Weyn iyo Gabooye, oo ayaguna biraha dhan iyo wax alla waxa la sameeya sameeya. Inta kaloo dhan cunjuq, jileec, canjaq bay wada ahaayeen. Now markaan waxaan samaynaynaa gacmahaan is wada qabsanaynaa walaalaheen Gabooye iyo waxaan dhahaynaa nabara wax walba. Kulligeen birahaan garaacaynaa, kulligeen dhulkaan falanaynaa, kulligeen beerahaan maxay tahay ilaalsanaynaa, kulligeen bariiskaan aan beeranaynaa, kulligeen waxaan noqonaynaa dad wax soo saara, kulligeen waxbaan soo saaranaynaa, kulligeen wax soo saarka dalkeenaan ka qayb gelayna. Qof walba dhinaciisu ka qaadanaya baangadiisa, qof walba dhinaciisu yaambada ka qaadanaya, qof walba beertiisa iyo gurigiisa iyo maxay tahay lo-diisa iyo geeliisa iyo arigiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa ayuu ku dhex jiraya. War dalka aad leedahay, waryaarahe, dalka aad leedihiin waxa idiin dhaama Soomaaliya adduunka meel kastoo amartaan ma jirto. Walaalayaal, dalkeena inoo hagaajiya oo dalka ummadda kama caqli liidano, Afrikaanka xunkaho oo inoo dhow oo dhan kama caqli liidane. Dadkii ugu horreeyey oo dayaxa gaari lahaa oo ayaga dhan ay ka dambeyn jireen baan ahayne. Niman yahow xunka qabyaalada la wareegaysaa naga daaya. Oo maxay tahay nimankan xoogaaga lacagta intay soo siiyeen qolooyinka raba dalkeena inay qaataan, intaa keliya darteed dalkii dhan u baabi'inayo. War meel naga fariista, masiibe allena ku ridiyey, meel naga fariista. Dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed baa leh, nobody else oo belong to ah. Waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dalka Soomaaliyeed innaga ayaa iskale. Dalka Soomaaliyeed annaga ayaa Ilaahayna siiyey. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah qof cadow ah iyo qof shisheeye ka yimid iyo qof kaloo sokeeya midna uma ogolin. Dalka Soomaaliyeed innaga waa inaan dib usoo celinaa. Kulligeen waa inaan beera falasho noqonaa. Kulligeen waa inaan wax soo saarka galnaa. Kulligeen waa inaan shaqooyinka abuurnaa. Kulligeen waa inaan dowladdeena garab siinaa.
Kulligan waa inaan habeen iyo maalin u taagnaanaa nabadda dalka iyo dalku inuu dhismo. Aniga hadda qofna waxba iguma siinayo, walaalaha ila mida qofna wax kuma siinayo. Waxaan samaynaya waa caawi dalkaaga, u ciidami dalkaaga, caawi dalkaaga. Af haddaad haysa afkaaga ku caawi, adin haddaad hayso adinkaaga ku caawi, haddaad dalkii joogto beerahaaga falo, haddaad dalkii joogto dhulka qashinka ka gur. Kulligeen aan together, together, together waa inaan wax u qabsanaa, walaalayaal. Kulligeen together waa inaan wax u qabsanaa. Waa inaan dalkeenii labadaa nin keligood ee bukaan socod badan ku taxalluqaan dalka dhan ma hagaajin karaan. In yar ayaa la shaqaynaysaa, intii bukaan socodka ahayd ayaa badan. Waa inaan u istaagnaa oo maanta bukaan socod uuna naga raynin. War haddaa adiga fiicanto caafimaad qabto, bukaan socodow yuuna bukaan socod naga raynin. Maanta bukaan socod waa inaan dalka ka ilaalsanaa, waa inaan badaha ka ilaalsanaa, waa inaan boosa maxay ka ilaalsanaa dekadaheena, waa inaan ka ilaalsanaa dowladeena, waa inaan ka ilaalsanaa guryaheena, waa inay annaga iyo naxadina aan iska ilaalina. Innaga laftirkeena naxadayaan. Haddii dekadihii la gato oo badihii la gato, dadkana waa la gatay already, qaarna waa la gatay, qaarna waa sii socdaa. Markaa dad yahow, waa inaan bukaan socod nafteeni ka ilaalina oo dalkii ka ilaalina oo ciiddii ka ilaalina oo dadkii ka ilaalina oo kulli ka ilaalina. Haddii kale wayna gadanayaan, haddii kale wayna gadanayaan. Walaalayaal, ummad yahay Soomaaliyeed, gacmaha aan isqabsano. Waa guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay, insha Allah. Guusha meel dhow bay joogtaa. Ee guusha aan wada gaarno, aanu istaagno, aanu maxay kulligeen ku dirim garayno in qof walbaaba uu ku raaxaysto dalkiisii oo uu dalkiisii waxbaro oo uu dalkiisii waxa wuxuu awoodi karo ku saayidiyo, oo aan beeraheena falano, oo aan wax soo saar yeelano, oo inagu aan shaqooyinka abuurno. Oo inagu miyaan ka lidanaa? Ma waxaan ka lidanaa Dubayda looga keenayo banaanaha iyo mooska iyo cambaha looga keenayo Afrikaanka kale iyo dibadahan kale oo hal beer aan lahayn? Miyaan ka liidanaa? Dubay waxaa joogo kaliya, waxaa kaliya Emirates ay haystaan waxay tahay gaas. In alla inta ay cunaan, wax alla waxay haystaan waxaa looga keenaa adduunka. Innaga marka dalkeena oo wax walba leh, oo beerihii leh, oo barwaaqadii leh, oo mooskii leh, oo qumbihii leh, oo wax kastoo adduunka ka baxaa wixii ugu wanaagsanaa ay ka baxayaan, maxaan isla gaajaysannahay oo aan isla caysanayna oo la qabyaaladaysannahay? War maxaan la qabyaaladaysannahay? Shaydaankan qabyaalada goormaa iska saaraynaa? Cajalkan baasoo nala ku ritay oo rabo dalka in naloo ka qaato goormaa iska saaraynaa? Waa inaan, walaalayaal, iska saarnaa, waa inaan iska saarnaa. Dalka inaa laka qaataa la rabaa. Dalkeena lama yeelin in la qaato. Hurdada waa inaan ka kacdaan, Soomaaliyeed, waa inaan midowdaan. Midnimo, together we are stronger together. Kulligeen waa inaan u kacnaa in aan midnimada raadino oo aan tusno ummadda adduunka inaan nahay dad hal nation, hal dad, hal family oo ballaartay oo dalkooda jecel. Waa inaan nahay, waa inaan tusnaa, waa inaan tusnaa, walaalayaal. Bukaan socodka iyo nimankan gadaal u socodka ah iyo nimankan danaystayaasha ah waa inaan iska qabanaa. Bismillah. Dadka kii dherga u daran. Bal intaa yartaa maqla, waynaan dareemayne. Dadka kii dherga u daran, dilaal iyo milaal, wax kale ma ka fekero, wax kale ma ka fekero. Dilaal iyo milaal wuxuu keliya ka fekerayaa: alla ilahay dekada Berbera gado, alla ilahay lacagtaas aday kusoo geli lahayd, alla dadkan adigay kuu shaqeeyaan kulligood, adiga ayaa meel kugu xiran yihiin kulligood, waa maxay tahay waxaad ku afuuftay, maxay tahay qabiilkaagii, ayagoona aday kaa dambaynayaan. Laakiin dadnimo, Soomaalinimo, midnimo, nation of Somalia, dadkii la dhihi jiray, qoomiyadda Soomaaliya la dhihi jiray, dalkii, dadkii, fakar maskax dheer ma jirto, maskax yaroo gaaban oo anigu markaan maxaan liqaa keliya ayaa jirta. Bal ereygaa dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaariyey. Milaal, dilaal iyo milaal iyo diba socodna waa asaga, waa exactly waa kuwa dekadaha gadanaya iyo kuwa dalkii ka fadhiisanaya. Dilaal milaal diba socodna waa isaga.
Maanta in dekadaheeni la diido, adiga unbay kuu taallaa, adigunbay kuu taallaa. Kii diidanow, diba socodkiiow, kii maskaxda gaaban wato aan meel dheer ka fakarayn oo ka fakaraya ree hebelow, kii ka fakaraya keligiis inuu dhargow, kii keligiis raba jeebka weyn inuu wax gashtow, kii rabay ummadda Soomaaliyeed dhaxalkoodii, ummadda Soomaaliyeed, qowmiyaddii Soomaaliyeed dhaxalkoodii inuu gatow, oo Carabtii shalay annaga aan caawinayno, awoowayaasheen caawinayay, duruucda waaweyn, ayagoo gaas ka dhargan ay dhulkayagii weliba hunguri ka soo galay, kii rabay inuu siiyo, jiq bay kugu tahay. Hal wiil oo 7 sano jira oo Soomaali ah, 7 jir Soomaali ah iyo gabar 7 sano jirta, inta ay nooshahayna waxaan qabaa rajo ah inaan Soomaaliya la qaadan karin. Qabyaaladdu way dhammaan, cajalada la isliqsiiyo way dhammaan, uurku waa dhalan, insha Allah waa dhalana, uurkaan dhalan la wuu dhalana, waxaana dhan way soo yaraanayaan. Laakiin at the end, midka waxaas isku dayayo, taariikhdana mugdi baad ka gashay, aakhirkana dhagax baa lagugu dilay. Midka u ooynaya dekada angato angatow oo dekadihii Soomaaliyeed raba inuu bixiyo, kan bari jooga iyo kan waqooyi joogo, walle iyo bille iyo tolla, aakhirka wiilka ugu yar, ugu yar Soomaali, kan ugu yar, 7 jir, 5 jir ayaa dhagax kugu dili doona. Dilaal iyo milaal waa exactly heestaas. Dilaal iyo milaal waa kuwa ugu daran, kuwa midka dhergay waa kuwan ugu daran, kan dadkaba kan ugu dhergaa ugu daran baa leeyahay. Dilaal iyo milaalna waaba wax kale ma qabtaan, dibu socod weeyaan, wax kale ma qabtaan. Ayagu waxay fiirinayaan maxaa u dan eh, maxay ayagu allayla caawa ku noolaadaan, sidee bay ayagu wax ku dhergaan, sidee bay ayagu dhulka ku gataan. Hadda already waxaa la sheegayay ninka raba dekada Berbere inuu gato, already waxaa la sheegaya guryo half million ah baa dhismo loogu dagaalay oo loogu bilaabay, oo naagihiisii mid walba mid walba waxaa loo dhisayaa half million guri. Xagee lacagtaa laga keenay? Dadkii gaajo u babaqtinayaan, biyo la-aana Hargeysa ka jirto, iskuul la-aanaa ka jirto, ummadii gaajo u babaqtinayaan, ummadii Soomaaliyeed oo dhan shaqana ma haystaan, dowlad fiicanna ma haystaan, waxna ma haystaan. Xabsina waa lagu ritay, xabsi oo qabyaaladna waa lagu ritay. Yaa ayaga u maqan? Yaa ayaga caawinayo? Markaad naagtaada half million dollar guri ugu dhisaysid, tii kale xaaskii kalena half million guri ugu dhisaysid, ilmaha yararka ah oo babaqtinaayo oo gaajadu dishay oo qabyaalada ku qafishay, adeer, yaa dhalay ayaga? Soomaali weeyaan, annagaa dhalnay. Waa inta aan taaganaho adduunka saarannahayna, wallaan ilmo Soomaaliyeed xabsi la gelinayn qabyaaladeed. Waa kasoo saaraynaa, si ay noqotaba waa kasoo saaraynaa, si aan u galnaba waa kasoo saaraynaa, meel kastoo aan u marnaba waa kasoo saaraynaa. Caruurta xabsiga qabyaalada la geliyay oo half million guryaha lagu dul dhisanayo, ayagana biyo cabaan la oo biyo la-aan maanta hayso oo biyo la-aan u dhimanayo oo biyo xaafadoodii ayna gaaraynin, ma yeelayno in dekadaheenina lagu darsado. Annagoo og carruurtii in gaajo loo dilay, annagoo og carruurtii biyo la-aan inay hayso, annagoo og carruurtii inay waxba haysanin, annagoo og carruurtii markuu 16 gaaro qaracan inuu badda isku tuuraayo oo uu ka doortay cadaab ciil ka dooray, badda uu isku tuurayo because he don't have nothing. Laakiin cajalad baa la liqsiiyey, cajalad baa ku jaban, cajalad baa ku go'day. Waa uur waa loo yeelay, Ilaahay baa ka dhalin kara, laakiin uur waa jiraa. Laakiin wantina idiin sheegaya, inta qof naga nool yahay yeeli mayno, dekadaheennana qof u ogolaan mayno, qof Soomaaliyeedna in la xabsi la gashado yeeli mayno, dadkeena in la kala kaxeeyo yeeli mayno, ummadda Soomaaliyeed qabyaaladii qushin iyo qurun in lagu kala baxeero yeeli mayno. Kulli Soomaali dhan waa isliqeen, kulli Soomaali dhan waa issoo baabiyeen, kulli adeerada anagoo taataagan baa lagu kala jeexay. Kulli Soomaaliyeed waa wada saas. Mana yeelayno ummadda Soomaaliyeed in lagu kala kaxeeyo because adiga dangooniya danaystow dangooniya wadataa. Inaa ummadda Soomaaliyeed rimisaan oo kulligood uur aan dhalanayn aad ku gurtaan oo aad qabyaaladaysaan oo cajalada ku goysaan idinkama yeelayno. Wax alla wixii cajalada aad goyseenna waa kasoo qufayna. Wax alla wixii cajalada aad ku waxayseen oo dembi ahaa oo xasarad ahaa oo been ahaa oo balaayo ahaa oo fataadhug ahaa oo aad kulligiin dantiina saa u gaartaan quraamada ugu akrideen beenta ah, kulli waa laga soo qufaya. Dalkeennana hal taakoo ka mid ah maantaba ku garaadsada. Caqli haddaad leedihiin maantaba intaa hayda anfacdo. Hal wiil intuu ka nool yahay, waad aragteen maanta baarlamaankii, hambalyaan leeyahay. Waad aragteen maanta xildhibaanadii Soomaaliyeed inay taariikhda galeen, taariikhda dhakab waa markii labaad ay taariikhda galaan oo wax la yaab leh ummaddu ayna ka filayn ay sameeyaan. Wada jir iyo wada shaqayn iyo dalkeenu badbaado ah ayaa inoo ballana ummadda Soomaaliyeed. Wada jir, wada shaqayn iyo dalkeenu aan badbaadino. Nin dibu socoda iyo naag dibu socoda iyo shisheeye kalkaal iyo mid maxay ta raba ummadda keligiis inuu naaxo iyo mid raba dan yaroo gaaban uu leeyahay inuu dadka ku gaaro iyo mid raba inuu cajalada liqsiiyo qabyaaladii kala kaxayna iyo mid raba inuu ummadda cuqdadeeyo iyo mid raba dalka Soomaaliya in la xaraasho xolol ma yeeleyno, ma yeeleyno, ma yeeleyno. Caruurta biyo la-aanta lagu riday oo cunto la-aanta lagu riday Oo gaajada lagu riday, oo iskuul la-aanta la dhigay, oo shaqo la-aanta la dhigay, oo biyihii cadda ay cabi lahaayeen aan haysanin, oo haddana badahooda la gadanayo. Yeeli mayno. Badaha awoowayaasheen baa usoo dhintay, dekadaha awoowayaasheen baa usoo dhintay, kulli awoowayaasheen baa usoo shaqeeyey, kulli dalka Soomaaliyeed awoowayaasheen baa noo xoreeyey. Waxay noogu xoreeyeen inaan inaguna generationada inaga dambeeya u xoreyno. Waxay noogu xoreeyeen inaan inaguna dalkii ilaalino. Waxay noogu xoreeyeen inaan inaguna tusno generationada imaan doona iyo kuwa hadda dhalan doona iyo kuwa weli Ilaahay abuurin in ay dal awoowayaashood uga tageen. Waa inaan taa tusnaa, walaalayaal. Maskaxdan gaaban ee meesha dhow taalla, ee meesha dhow laga fikerayo, ee nimanku dantooda wataan, ee diba socodka ee bukaan socodku ay noqdeen dadka ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya, midka badaha gadanaya meesha ummadda Soomaaliyeed kaas ay ka dhigteen hor madaxweynihii hogaaminayay iyo maxay tahay shiikhii iyo shariifkii iyo suldaankii. Waa inaan ka noqonaa arrimahaas, waa inaan joojinaa waxyaabaha noocaas, waa inaan diidnaa. Waxaan noqonay dad dadkii wanaagsanaa nagti noqdeen, dad dadkii xumaa horboodayaan, dadkii xumaa oo dhan oo dalka baabi'inayay oo dadka godka dheer ee uuna kasoo baxaynin muddada dheer ku riday ayaa in hor yaacaya. Kuwii ayaa raba dalka intii hartayna inay sii dhaafiyaan. 30 sanana dalka ayaga ayaa baabi'iyey oo dadkii kala kaxeeyey oo xabsiyo ku kala guray oo qabyaalado ku kala guray oo meelo walba ku kala xiray oo meel walba ummadda Soomaaliya ku silciyey oo carruurtii badaha ku guray. Welina waxay la taagan yihiin, weli waxay la taagan yihiin inta naga hartay inay dhammaystiraan oo dalka sii gataan oo badda sii gataan. War Soomaaliya, hurdada ka kaca. Hambalyaa leh ummadda Soomaaliyeed, inta waxgarada, inta wadaniga, inta dareenka Soomaalinimo iyo qowmiyadnimo ay ku jirto. Guul baa aniga caawa farxad baan la hadlayaa, wallaahi farxad ayaan la hadlayaa, been idinma sheegay. Am so waxaan noqday alxamdulilah, alxamdulilah. Maba idinkaga sheekeyn karaa dareenka aan dareemay maanta marka aan dhagaystay oo informationka aan arkay oo saaki early anoo hurda la igu soo wada yaaciyey oo la yiri guul baa dhacday. Meel aan isdhigaan waayey. Farxad baa inoo dhalatay, waana saan idin sheegay, waa see u bilaabatay farxaddu, waa see u bilaabatay. Waxaa la waxa meelaha nooga dayacan baa soo noqonaya, waxaa la waxaa maxay tihi bukaanaa biskoonayo, waxaa la waxaa dalkeena cadow ku ahoo nagu soo socdaa naga fadhiisanayo. Dalkeeni dib buu usoo noqonayaa. Soomaaliye, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Kulli ummadii Soomaaliyeed dib bay usoo noqonaysaa, dalkeeniina dayuxuu gaarayaa. Laakiin shaqadu kulligiin waa inaad wada shaqaysaan, kulligiin halganka waa inaad ka qayb gashaan, kulligiin wanaagga waa inaad ka talisaan, kulligiin dowladda waa inaad garab siisaan, kulligiin dowladda Ilaahay noo soo diray, nimankan Ilaahay noo soo diray ee geesiyaasha ah ee taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta noo noqon doona taariikhda cusub ee xilligan dhacday ee la qori doono. Waa inaan garab siinaa, waa inaan garab siinaa, waa inaan garab siinaa, waa inaan garab siinaa walaale. Waa inaan u istaagnaa, waa inaan cadowga ka ilaalsanaa. Bukaan socodka dhinac walba kasoo hardinaya waa inaan ka hor istaagnaa, waa inaan dhahnaa maya, kuwii hore yes waad samaysay, laakiin tan maya, tan ma yeeleyno. Dowladda baladumiye ma yeeleyno, dadkeena kala daadsan ma yeeleyno, dadkeena la kala yaaciye ma yeeleyno, ummadda Soomaaliyeed kala maxay tahay baaba'day ma yeeleyno, gumaysto inuunu gumaysto ma yeeleyno, gacanta inaan inagu gumaysto isu gelino ma yeeleyno, dekadaheena in la gato ma yeeleyno, dadkeena in la kala kaxeeyo ma yeeleyno. Waa inaan inagu wada istaagnaa walaalayaal, waa inaan wanaagga wada istaagtaa Soomaaliyeed. Walaalayaal, wanaagga waa inaad ka wada talisaan. Walaalayaal, dhammaantiin waa inaad ogaataan inaynu nahay kulligeen dad Soomaali, hal family ah, ilma adeer iyo ilma abti iyo ilma adeer iyo wax walba isku ah. Kulligeen inaan aniga keligay Soomaali oo dhan ka koobnahay, taa xasuusta. Qof walboo Soomaaliyeedna wuxuu ka kooban yahay Soomaaliya oo dhan. Kulligeenna waxaan ka koobannahay Soomaaliya oo dhan. Aan dalkeena caawisano, aan dalkeena dib usoo celino, aan dalkeena garab u noqono, aan xumaha iska reebno, aan dal dhulkeena. Hadda waad maqlaysaan Kenya inay rabaan inay qaataan dhulkeena qaarkiis. Waa ujeedaan xaggana xaggana lakasoo juqaynaya oo wax magarato oo dhan ayaa lacag la siiyey oo warqada laga saxiixday. Waa noo jeedaa weerar cir iyo dhul baa inagu socdaa. Innaga maanta yaana isfiirin, innaga reehebelow iyo landheera iyo lugdheera iyo caku iyo lugdheerayaasha iska daaya. Kulligiin maanta waxaad ka fikirtaan dhulkeena taaka inaan laga qaadan. Waa inaan u istaagnaa, waa inaan ilaalsanaa, waa inaan dalkeena dib usoo celinaa, waa inaan inagu dalkeenii aan wax soo saaranaa oo hagaajisanaa. Intaad meel iska fadhiisataan oo Soomaaliyay ka dheragtaan, maxay tahay, wadamadan waxyaabaha yarkoo la siiyo oo aad maxay tahay iska seexseexataan oo biyo baraf la cuntaan, ever ha ku tashanina idinkoo jiifaan inay wax idiin hagaagayaan. Ever ha ku tashanina idinkoo hurdaan sida waxyigii inuu idinkugu soo degaayo wax walba oo wanaag ah. U kaca oo raadiya, u kaca. Ilaahay wuxuu yidhi dadaal waan kula jirayaa. U kaca wanaaga, xumaha aan iska reebno, qabyaalisada aan iska reebno, mukulaalaha madow oo meelaha kasoo qayla aan iska reebno, waxa oo dalkeena burbura aan iska reebno, in alla inta diba socda aan iska reebno, kuwa oo dhahaya maxay tahay in dadkeeni dalkeeni anaa saxiixay oo la ooynaya aan iska reebno, Kuwa aakhira ummadeena intay u wada direen, wada dileen, wada hoojiyey, wada baabi'iyey, haddana raba inay ayagu weli dadkii sii maamulaan oo xabsi kusii ridaan, aan iska reebno. Kuwa ummadda Soomaaliyeed ku noqday, maxay haytay, inkaar loo soo diray, ee meel walba taagana daba socda, ee state walba ku nool, ee magaalo walba ku nool, ee daba socodka, way sii dhammaanayaan. Waa inaan sii dhamaynaa. Way sii socdaan, kulligood waa soo yaraanayaan. Wanaaggii baa soo badanaya, walaalayaal. Wallaahi taas anaan kuu bishaareynaya, wanaaggii baa soo socda. Ee wanaaga qof walboo ka qaybgal, wiil walboo ka qaybgal, gabar walboo ka qaybgal. U istaaga inaad dalkiina wanaagiisa raadisaan, xumihiisana diidaan. Maanta ma ujeedaan saan isku wada raacnay oo u diidnay dadkadeena in la qaato? Sidaas aan xumaha wadankeena uga wada istaagno, samaha wadankeenana aan wada raadino, samaha wadankeenana aan wada raadino. Waayo, wadanka qowmiyadii lahayd waa inaga, qowmiyadii ummadda Soomaaliyeed waa inaga. Waa inaan ummadeeni isburburisay, isbaabi'isay, isqalqashay, iscuntay, haddana wanaaga inaan isugu keenno waay oo adduunka tusno. Annagaa isburburinay, annagaa isdhisnay. Waa inaan adduunka tusnaa. Waa inaan gaajo iyo rafaad inagu iska saarnaa, because dalkeenu waa dalka ugu qanisan adduunyada, waa dalka ugu qanisan adduunyada, waa dadka dalka ugu gaaska badan oo ugu qiimaha badan oo ugu quruxda badan oo ugu sharafta badan. Ee taa waa inaan aaminaa, waa inaan xoogga saarnaa badbaadada dalkeena iyo badbaadada qarankeena. Waa in aan cadaawe aana u ogolaanin halyeeyada maanta Ilaahay noo keenay in ay dreamkooda, dream bay leeyihiin, dreamkooda ay leeyihiinna oo ay ujeedaanna waa Soomaaliya inay soo celiyaan, waa inay Soomaaliya hagaajiyaan, waa inay dalkii dib usoo celiyaan. Waa inaan dreamkooda ku garabsiinaa. Waa adna dreamkaas qofkii caqli laho waad leedahay, adna dreamkaas waan leeyahay 100%. Waa in aan garab siinaa, waa inaan u istaagnaa. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa waa farxad. Maanta farxad bay inoo ahayd, farxad inoo bilaabatay weeye. Ciidamadeenna la dhisaayo, maasha Allah, aan ka wada qayb qaadano oo aan u istaagno, oo barnaamijyo ciidanka ku saabsan keliya ayaan keeni doonaa isbuucyo dhan oo aan ka hadli doonaa. Ee taa la socda, waan u istaagaynaa ciidankeena si aan u noqono powerful mar kale. Waxaan u istaagaynaa oo mar walba u taagnaanaynaa oo ever u taagnaanaynaa, haddaan nahay tiimka Midnimo Qaran, wanaagga dalkeena iyo dadkeena, ciideena iyo calankeena. Waxaan anagu halkaan u fadhiisanaa oo maalin walba usoo qaylinaynaa ma ahan qofna inaan necebnahay, ma ahan inaan qof Soomaaliya opposite ku nahay. Kulli Soomaali baan ka koobannahay, kulli Soomaali baana raadinaynaa. Hal qof oo Soomaali ah inaan ka tagno ma rabno. Hal qof oo Soomaaliya inuu gadaal nooga haro ma rabno. Hal qof oo Soomaaliya inuu xanuunsado ama cuqdadoobo ama uur yeesho ma rabno. Kulligeen waxaan rabnaa anagoo gacmaha saa isku haysanaa dalkeeni degdeg inaan ku hagaajisano. Walaalayaal, dalkeeni degdeg inaan ku hagaajisano diyaar ayaan u wada nahay. Idinkuna diyaar soo noqda oo cuqdada ha la iska saaro, qabyaalada ha la iska saaro, inta xun ha laga gudbo, inta wanaagsan ayaan badinaynaa, inta wanaagsan ayaa inoo badan maanta, inta xun ha laga gudbo. Sidaa ayaan dalkeena ku hagaajisanaynaa. Dalkeena taariikhda ka baxay 30-ka sano ku dhawaadka innaga ayaa daqiiqad kusoo celin karnaa. Hadday ummadda Soomaaliyeed istaagaan oo hurdada ka kacaan oo u istaagaan dalkoodii, minid bay kusoo saari karaan. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeede, midnimo inaad midoodaan, qabyaaladda inaad ka tagtaan, inaad dalkiina u helisaan, ciiddiina u heliya, calankiina u heliya, dadkiina u heliya. Dalka Soomaaliyeed dadkeena meel bay ku daadsan yihiin, waa daaleen, meelay aadaan ma yaqaanaan. Dalkoodii ay lahaayeen aan dib ugu celino, aan u istaagno. Dalkii Ilaahay ku biiray ee ayagu ay lahaayeen aan dib ugu celino. Walaalayaalow, aan wada shaqayno. Ummadda Soomaaliyeeday, meel kastoo aad ku nooshihiin, annaga Midnimo Qarantiin waan idin jecelnahay. Kulligayo, kulligayo waan idin jecelnahay. Waxaan kasii jecelnahayna dalkayagii iyo dadkayagii is haysta. Waxaan rabnaa dalkayagii iyo dadkayagii oo dhammaystiran, oo dhammaystiran oo is haysta. Waxaan rabnaa dalkeenii inaan geedaha hoostooda intaan iska seexano, dirin iska dhigano, in aan xarago ku noolaano. Waxaa la yidhi, maxay ahayd maamahda la dhihi jiray? Waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Haddaad dadnimo xumaato oo dadnimadu kaa tagto oo aada hoogto oo meel walba cajalad qabyaalada lagu geliyo oo dadku is cunaan oo dhiig aa aragto oo dadkaa isqaqlay aragto, iyo weli niyaddu kaa jabin, weli baaba ha iska dhigin, is adkeey. Waa inaad yeelataa hope. Waa inaad tirahdaa, "One day waxaan hope garaynayaa inaan different arko." Waa inaad u istaagtaa oo tirahdaa, "Okay, ani xaggeen ka caawiya dalkayga?" Wallaahi gabar baa Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay ayaa maalinta dhowda aan banaan baxayna inta ii timid, waxay u tiri, "Abaayo, hadda ka horna waa kula soo hadlay, maantana inaan inta kugu qabtaan rabay. Waxaan rabaayo," tiri, "inaan wax alla wixii aan idinla qaban kara aan idinla qabto. Waxaan rabaayo," tiri, "inaan Midnimo Qaran ka mid noqdo. Waxaan rabaayo," tiri, "halganka aan ku jirta inaan kala qayb qaato. Dhowr mar oo aan kusoo wacayna waa kuwaay. Maanta meeshaan aad ku mudaharaadayso ayaan kuu gaaday," bay tiri. Bal fiiriyaa qofka qiimaha leh ee wadaniga.
Ee jecel dadkiisa, walaalayaal, isma qariyo. Qofka qiimaha leh ee dadkiisa jecel, ee dalkiisa jecel, ee qabyaalad iyo faataadhug iyo maskaxda yaroo gaaban iyo aysan ku jirnin, wallaahi oo bilaahi isma qariyo. Waan ku farxay gabadha. Waxaan ugu farxay sida ay dhowr mar intay weyday soo wacwacday, aan isu heli weynay, laakiin ay istiri alla ilahay isbaadkii ugu fiicnaa aa ku heli lahayd Midnimo Jey waa halkaan. Bartii ayay iisoo istaagtay, waxay tiri dhagta inta igu sheegtay, tiri wax badanaan ku raadinayay, Midnimo Qaran igu dar. Ma fahantay? Midnimo Qaran ayadaaba ka mid a. Qof hadduuba saa u fikiraya waaba iska Midnimo Qaranba. Walaalayaal, dhammaanteen aan wanaagga raadino, aan u istaagna wanaagga. Annaga Midnimo Qaran qofna naguma siiyo waxaan qabanayno. Waxaan nahay volunteerly, dad dalkooda ugu istaagay, dadkooda ugu istaagay, ciidooda jecel, calankooda jecel, dowladooda jecel, halyeeyada Soomaaliyeed oo maanta noo soo baxayna aada ugu faraxsan. Waxaan rabnaa annagana wax alla wixii aan awoodi karno garabka aan ugu noqon karno dalkeena iyo dadkeena inaan ku garab ugu istaagno. Walaalayaal, bukaan socodku haddii ayagu intay lacaga meelo kasoo qaqaataan, intay isu qayqaybiyaan, ay dhahaan barnaamijyahaas aan baajino, qofkaas aan hawada ka saarno, kaa kale aan ku kacno because dowladdu taageeraa, kaas kale dalkiibu ka hadla aan ceerino, loo soo kaxaysanayo weliba shisheeye, loo soo kaxaysanayo weliba shisheeye. Walaalayaal, waa in aan inaguna wanaagga badinaa oo lug walba meel walba kula jirnaa, lugta meel kasta lugta waa inaan kula jirnaa, si wanaagga dalkeena usoo noqdo, si dadnimadeena usoo noqoto, si nation of Somalia usoo noqdo, si aan gaaskeena ula soo baxno, si aan beeraheena u falano, si dalkeenu dadkeenu ay qaxootiyada iyo rafaadyada iyo meel walba kaamamka ay ku jiraan uga soo baxaan. Walaalayaal, waa inaan inagu xooga saarnaa, waa inaan inagu xoog saarnaa. Bukaan socodka meel walba raba inuu gato annagana xaraashayana waa inaan iska qabanaa. Waxaan kaga tegayaa walaalayaal dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ay jeceyl Midnimo Qaran idin qabta dhammaantiin, dalkeena iyo dadkeeni oo aanu taagannahay, idinka oo aan ka codsanayna inaa idinkana u istaagtaan. Pageka share gareeya, pageka mar walba ha ilaabinina, ka dhigta hawl qarankii inaad adigana dalkaaga u halgamayso ka dhigo. Barnaamijyada gudbi, waxaan duubnay gudbi, maxay tahay wax alle wixii oo maxay tahay aad rabtid oo idea noo soo gudbi oo noo soo qor, wax alle wixii wanaag oo aad aragto noo soo sheeg, nala shaqeeyo, aan isla shaqeyno. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Together waa inaan dalkeenii movement fiican intaan noqono oo dalkoodii maxay tahay u bisil. Waa inaan dalkeenii badbaadinaa, waa in aan inagu noqonaa movementigii dalka badbaadin lahayd, waa inaan noqonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhalinyaradeedii oo is haysata oo maxay tahay dream leh, hal dream leh, dreamkooda uu yahay inay qabyaalad ka takhalusaan, dalka inay hagaajiyaan, beerahooda inay fartaan, inay maxay tahay gaaskooda soo saartaan, inay maxay tahay shaqo abuuraan, inay aqoonta sii kordhiyaan, in ay dayaxa gaaraan, inay ayagu samaystaan technologyga meesha ugu dambeysay. Waxaas waa inaan ka fikirnaa. Qabyaaladan iyo qolkan lagugu xiray, darbiga lagugu qafilay, kasoo bood oo kasoo bax oo kasoo carar. Dadkaaga waa dadkaaga, Soomaali waa dadkaaga. Marka la wada qaxaayo Soomaaliya la isleeyahay, marka badaha la isku ridaayo Soomaaliya la isleeyahay, marka kaamamka la wada galo Soomaaliya la isleeyahay, markii laakiin reer hebelow ala joogto waxaa lagaaga dhaadhicina cajalad qabyaalad alagu gelina. Joojiya. Waxaan kaga tegayaa walaalayaal dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogaan, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, qalbigoodana Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahayna ha isu soo duma dhammaantood. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyarada, inuu qabyaalada qalbigooda ka saaro, in ay noqdaan ayagu kuwii dalkooda badbaadin lahaa, ama north ka imow ama south ka imow ama meeshaa rabta ka imow, kuwii dalkooda badbaadin lahaa, jileec iyo jareer, maxay tahay, gabooye iyo whatever whoever, Soomaali oo dhan, inuu mid walba oo Soomaaliyeed uu ka fikerayo: see baan dalkayga u badbaadiyaa, see baan dadkayga u badbaadiyaa, maxaan ku saayidin karaa, sidee ayaan maanta u noqon karnaa nation ummadaha adduunka la tartamayo? Taa xooga saara, taa u istaaga. Qabyaaladda laakiin no, no qabyaalad, qabyaalad no. Hadda ka hor waxaan dhahay balow qabyaalad, haddana waxaan leeyahay qabyaalad dhan yaan la arag oo yaan la maqal, oo qabyaalad kulli waa inay hawada ka baxdaan. Qabyaalad, qabyaalad waa inay hawada ka baxdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Midnimo Qarantiin, walaashin Jey Midnimo, oo mar kasta aad ka arki doontaan marna iyadoo qoslaysa sida maanta oo aada u faraxsan, oo maanta tawaagu markuu ii baryay wanaagu iigu baryay. Insha Allah maalintii oo mataqaanaa wax aan maqalno mar walbaba annaga waxaan idiin soo gudbinaynaa wax kasta oo Soomaaliya ka socda iyo annaga feelingkeena oo dareenka aan markaa waddankeena ka qabno. Nala socda dhammaanteen. Halyeeyada Midnimo Qaran waxay u taagan yihiin hiil iyo hooba ciidoodii iyo calankoodii, dadkoodii iyo dalkoodii. Waxaan rabnaa inaan badbaadino dalkeeni. Waxaan rabnaa movement adag oo ummadda Soomaaliyeed ka bedesha meesha ay ku jireen iyo ra'yigii hore ahaa oo qabyaaladda ka bedesha inaan insha Allah aan xooga saarno oo dalkeeni aan wada hagaajino.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Go ahead.
Please.
Go ahead. No. Durduro geel baa ku jabay. Dadka dhahaya badaheenaan gadanaynaa. Geel baa ku jabay. Damaacina waa xun yahay. Durduro geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Durduro geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Durduro geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Ninkuu digay kumuu dilin. Hoobalow hele, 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 hoobalow hele. Ninkuu digay kumuu dilin. Hoobalow hele, hoobalow hele. Hoobalow hele, hoobalow hele. Dibi socod warkii dhaafay. Hoobalow hele, hoobalow hele. Dibi socod warkii dhaafay sidirigam.
Hele. Hoobalow hele. Kan isgabayna yeelkii. Hoobalow hele. Hoobalow hele. Hoobalow hele. Hoobalow hele. Hoobalow hele. Nin kuu digay kumuu dilinay. Tuugadaan la hadlaayaa iyo danaystaha. Hoobalow hele. Hoobalow hele. Hoobalow hele. Nin kuu digay kumuu dilinay sidrigam. In alla inta dulli ah ee dibu socoda ee gadaal socoda ee shisheeyaha wadata maanta taaha ku qaab qaata. Nin kuu digay kumuu dilin. Dekadaheenna iyo dhulkee Soomaaliyeed haddaad ku saqajaanto, hal taakoo ka mid a haddaad ku saqajaanto, nin kuu digay kumuu dilin. Haddaba la soco, walla dibi socodow, inaadan naaxayn oo aadan noolaanayn oo xataa sinjigaaga inuuna noolaanayn. Sinjiga adigu aad ka dhalatay ayaad cirib xumo uga tegaysaa haddaad ummadda Soomaaliyeed dhaxalkii awowgood ee awowgood usoo dhintay ee dadkooda usoo dhammaadeen ee ummad dhan oo nationahayd usoo baaba'day oo gumaysto ula dagaalameen, haddii aad isku daydo, adiga iyo sinjigaaguba meel xun baad ku dambaynaysaa. Taa la soco. Nin kuu digay kumuu dilin. Dib socdow, la soco. Insha Allah waxaan idinkaga tegaya dhammaantiin Soomaali oo isku duuban, midnimo walaalayaal, khayr iyo barwaaqo. Dalkeenina Ilaahay subxaana watacaala ha inuu hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.